Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa kariimka: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum. Dadkii iimaanka laga helay oo bixiya wixii aad shaqaysateen oo kasbateen. Runtii waxa weeye madrasada marka la fiiriyona waa meesha soo saaraysa jiilka ilmaheenna iyo awlaaddeenna. Iskuulka waxa waaye runtii mu'asasad tacliimiya oo la siinayo aqoon iyo tarbiyo isku jir labadaba carruurteenna, taasoo ay ku gudanayaan waqti fara badan madrasada dhexdeeda, iyagoo wax ka baranaya kana qaadanaya akhlaaqiyaadkii iyo suluukiyaadkii looga baahnaa ardayga iyo ilmaha, taasoo ah runtii waxa uu la korayo ilmuhu uu ku weynaanayo, mustaqbalkiisana u ah meesha uu ku socon lahaa oo maaragtay u kala tusaysa waxa wanaagsan iyo waxa xun. Madrasadu waxay ilmaha siisaa cilmi fara badan iyo aqoon, taasoo soo saarta ilmo dhammaystiran akhlaaq ahaan iyo maaragtay aqoon ahaan labadaba. Waxaa moodaa madrasadani Lighthouse inay runtii ubadkeenna ay gelinayso juhdi fara badan dhinac kasta ah. Waxaan jeclaan lahaa waalidka u soo jeedin lahaa, walaalayaal, waa u jeednaa dadaalka ay bixinayso madrasadeenna, aynu u istaagno wixii aynu ballan qaadnayna aynu ka dhabayno. Runtii Soomaalidu waxay caan ku tahay munaasabad markay isugu imaadaan in la hadlo, laakiin wixii aan laga dhabayn. Way ballan qaadayaan, way xamaasadoonayaan, laakiin wixii lagama dhabaynayo. Waxaad isweydiisaa, madrasadan maxaa ka faa'iidaa ka waalid ahaan? Wax faa'iido ah ma ku qabtaa? Haddaa ku qabtid, haddaba madrasadu weli waxay kaaga baahan tahay garab. Garabkeediina waxaa moodaa ka waalid ahaan inay madrasadu ina sugayso. Marka la eego marka dowrka ay gudanayso madrasadu oo ilmaheenna waxa ay siinayso gelinayso, ma istaahishaa inaynu abaalgudno? Jawaabtu waa haa. Waxa ay bixinayso oynu uga ka aragno ilmaheenna habdhaqankooda, waajibaadka ay isa saarayso madrasadu, siday u caawinayso, maaragtay wax kasta oo dhinac kasta ay ka kabayso, madarasadeennu ma mudanta in la garab istaago? Jawaabtu mar labaad waa haa. Haddaba tarbiyadda ilmaha waa mas-uuliyad saaran labada dhinac, waalid iyo iskuulba, labada dhinacba, madrasada iyo waalidka iyo ehelka. Haddaba waxaa la doonayaa dhammaanteen inaynu xiriir la lahaano iskuulkeenna, ayna noqonno dad u ololeeya madrasada masaalixdeeda guud ahaan mujtamaca. Maxaa yeelay markii uu arko maamuluhu ama daaqimka madrasada ka shaqaynaya, macallin iyo maamul dhammaantood, waalidiintii oo garab taagan oo la shaqaynaya, baahidoodiina ha qabtiraya inta awooddooda ah, runtii halkaa waxaa ka soo baxaya inay ku dhiiradaan waxyaabo waaweyn inay qabtaan. Halkaasna madraso qurux badan ay inooga soo baxdo, yoolalkii iyo waxyaabihii aynu hiigsanayna ama aynu ku fakeraynayna aynu helno. Waxaynu joognaa xaalad ama waqti adag ayaa lagu jiraa. Waqtigaa waxaa looga bixi karaa waxa weeye in aynu ogaanno owlaaddeenna meesha ay dhiganayaan, waxa ay baranayaan, aqoonta ay qaadanayaan iyo dadka wax u dhigaya. Runtii waxa weeye waan ka wada dhereegsannahay daaqamka halkan ka shaqaynaya dhammaantiis, laakiin waxay u baahan yihiin waa uun garab istaag maaliyadeed iyo maaragtay aqoon ahaaneed, dhinac kasta, qof kasta xirfadiisa waxa uu hayo inuu ku soo kordhiyo. Waxaa halkan laga ballan qaaday oo inoo soo bandhigtay maamuluhu in garoonkan loo iibiyo ardayda, maamulkuna uu galay maaragtay kharashaad fara badan. Waxaa la ballan qaaday oo maaragtay waalidkii in hawshaan aynu u qubno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo celin lahaa, innaga oo fiirinayna min baabi tacaawun, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa ku leeyahy: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Iskugu kaalmeeya wanaagga iyo samafalka, xumaanta iyo maaragtay cudwaanka ha isugu kaalmeynin ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Annagoo taa ka duulayna marka aynu ogaano waxa aan bixinno inuu yahay wax berri kuu ah kayd, Ilaahay hortiisana aad helaysid oo aan kaa khasaarayn. Maxaa yeelay waxa wax lagu bixiyo waa goob waxbarasho, masjid, Ceel, meel kasta sadaqadu ay ku wanaagsan tahay oo wax daa'im ah oo soconaya. Maanta haddaynu u istaagno madrasadeenna iyadoo la eegayo sadaqadu iyo maaragtay waxa aad bixiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana uu in badan kaga hadlay kitaabkiisa faa'iidada ay leedahay gurigaaga iyo ilmahaaga, waxaa ku darsataa oo maskaxdaada u sheegtaa meeshaan inay tahay meesha ilmahaaga wax ka baranayeen, waajib iyo mas-uuliyadna ay kaa saaran tahay. Ha yaraysan awooddaada, $1 Allaha ka dhigee, madarasadu way kuu baahan tahay. Waalid, dhammaanteen madarasadu way inoo baahan tahay. Haddaba innaga oo ka duulayna waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina saaray ka waalid ahaan inta ay la eg tahay oo ah mas-uuliyad aynaan qaadi karin. Ilmaha madrasada waynu u soo dirnaa, laakiin waxba kama ogin waxa ka socda madrasada dhexdeeda. Culayska iyo maaragtay shaqada ay hayaan maamulka iyo maaragtay macallimiinta runtii ma aha waxaynu gudi karno. Haddaba waxa isweydiisaa waalid, intee bay kaa hayaan culays? Waxaa lagaa doonayaa marka inaad ku fakertid, maskaxdaadana u sheegtid dadkaas inay kaaga baahan yihiin garab istaag aad u weyn. Haddaba waalid, waxaan idin leeyahay aynu u istaagno sidaynu madrasadeenna u horumarin lahayn, culayska uu dareemayo maamulkeennana aynu ula qaybsan lahayn. Dhammaantiin waxaad tihiin waalid runtii aad iyo aad ay ugu faanayso madrasadu. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo sida aad u soo ajiibteen xuduurkan quruxda badan ee aad u timaadeen dhammaantiin, ee aad u muujiseen garab istaagga. Haddana waxaa weeye sidaan hore u sheegnayba, waxaa la yidhi meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Madrasadu way idin sugaysaa dhammaanteen. Waxaa la rabaa inaynu wixii aynu ballan qaadnay aynu fulinno. Maanta waxaan ku hadlayaa waxa weeye wixii aynu ballan qaadnay, raalli iga ahaada. Waxa weeye waxaa la rabaa caawa laga bilaabo, waxaa jira guddigu, iskuulku wuxuu leeyahay guddi. Guddigaas ayaa habaynaya ama qaabka maaragta loo bixinayo dhaqaalaha ay ballan qaadnay, laakiin haddana qof kasta wuu uga jeedaa gruubka uu leeyahay madrasadu. Axbaabii fillaah, aanu hadalka dheeraynayn, aynu mas-uuliyaddii aynu qaadnay aynu u istaagno. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waalid kastow ha yaraysan sadaqadu, fadli weyn ayay leedahay. Rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam in badan ayuu inoo sheegay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa aqridu allaha qardan xasanan yudaacifhu lakum. Wixii aad bixiso waa lagu labalaabayaa, bixi, xag Rabbi ayaad helaysaa. Sida aad u qurux badan tihiin, aad u labisan tihiin, madrasadeenna aynu u qurxinno, u wanaajinno dhammaanteenna. Waxa weeye mas-uuliyadda aynu isa saarno dhammaanteenna, mas-uuliyaddaas aynu isa saarno, waajibka ina saaranna aynu u istaagno. Hadalka waan dheereeyey, waxaan u dheereeyey wax kale ma aha, waayo waxaan ogaa wiiggii hore ama maaragtay halkan xafladda markaan ku qabsanay hawsha siday ahayd. Insha Allah waa laydin sugayaa, wanaag iyo khayr baana laydinka filayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sacyigiina sacyi barakaysan ha ka dhigo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.